Kulan wanaagsan daawaday, halkan waa Xog Cusub TV. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Nuur. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Subscribe saara halkan, waxaa kusoo gaari doonaa wararka aan soo gelino. Sidoo kale gambaleelka haddii aad furato, waxaad si toos u heli doontaa warbixinada aan markaasi halkan aan soo dhigno. Waxaan kugu bilaabayaa muuqaalkani ciidamada dowladda Soomaaliya oo galay degmada Aadan Yabaal oo ahayd meel muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal kadib maalmo ay ku sugnaayeen banaanka degmadaasi oo Al-Shabaabna ay gudaha degmada ay markaasi maamulayeen. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka oo ah gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa markaasi ciidanka oo la socday waxa uu sheegay, uu idaacadda VOA da u sheegay in ciidankii markaasi gudaha ay u galeen ayna sameynayaan howlo miiran baaris ah. Kooxda Al-Shabaab ayaana habeen hore isaga baxday magaalada oo markaasi faarujisay iyadoo aan wax dagaala gelin. Ciidamada ayaa hadda waxaa markaasi si buuxda gacanta ay uga dhigeen degmada, waxaana lagu waramayaa inuusan wax dagaal ahi ka dhicin magaalada kadib markii ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen iyagoo aan markaasi wax dhaqdhaqaaqa aana sameyn. Waxay ahayd magaalo muhiim u ah marka loo fiiriyo ururka Al-Shabaab, hase yeeshee si fudud ayay markaasi gacantooda uga baxday. Waxaana jirtay warar sheegaya goor hore in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay markaasi ciidamada ugu badnaa ay geeyeen Aadan Yabaal si aan gacantooda looga farmaroojin. Ciidanka ayaa maalmahan waxay kaabiga ku hayeen degmada Aadan Yabaal oo markaasi kamid ah laba magaalo oo ka tirsan gobolkaasi oo weli markaasi ay ku jireen gacanta ururka Al-Shabaab. Maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qabsadeen deegaano dhowr ah oo kamid ah gobolka kuna dhow degmada Aadan Yabaal oo ay kamid yihiin Mabaax iyo weliba sidoo kale Guulane iyo deegaan lagu magacaabo Daarusalaam. Goor sii horeysay oo ay markaasi saaki ah ayaa qaraxyo culus waxa ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo ka dhashay miinooyin ay markaasi Al-Shabaab ay ku xireen wadooyinka laga soo gala degmada iyo sidoo kale xarumaha muhiimku ahaa ka hor inta aanay ka bixin magaalada. Sidoo kale waxaa degmada isaga baxay oo isaga barakacay shacabkii deganaa si ay markaas uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta howlgalkani oo ay barbar socotay duqeyn ay wadeen ciidamada markaasi shisheeye ee garabka siinaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab inay ka baxaan degmada Aadan Yabaal waxay ka dhigan tahay khasaare weyn oo soo gaaray marka loo eego dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe ee markaasi ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab Aadan Yabaal waxa ay ku lahaayeen saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana meesha ay uga dambeysay ay tahay markaasi ay kaga sugnaayeen gobolkaasi. Hadda ma jirto wax Al-Shabaab ah oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, meesha ugu dambeysana halkaas ayay ahayd. Laga yaabo dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab in mar kale dib ay ugu soo laabtaan deegaanka iyaga oo weerar ugaal celisa soo qaadaya. Sida caadada ah, goobaha ay isaga baxaan iyagoo aan wax dagaala gelin waxay ku reebaan miinooyin iyo sidoo kale inay ku aasaan meelaha muhiimku ah ee ururka ay ku sugnaayeen markii ay bilaabaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay baaritaano ka sameeyaan qaraxyo halkaasi laga fuliyo. Dagaaladan ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaa kusoo gaaray khasaarihii ugu badnaa ebed, iyadoo markaasi maleeshiyaadku ay markaasi isaga baxayaan deegaanada qaar iyagoo aan wax dagaala gelin. Shabeellaha Dhexe deegaankii ugu muhiimsanaa ayay faaruujiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la sugayaa Hiiraan meelaha kale ay kaga sugan yihiin inay ka baxaan. Sidoo kale Galgaduud qeybo kamid ah oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab oo waa ay ka talinayaan weli. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay waxa ay ka qaadaan cashuuraha iyaga oo markaasi si caadi ah maalmahooda uga wata. Maleeshiyaadka Al-Shabaab marka sidaan oo kale deegaana looga saaro waxa ay sameeyaan in mar kale dagaal rogaal celis ay soo qaadaan haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay fariisimo ka dhigtaan deegaankaas weeye. Haddii aanay dhicin in markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya aanay fariisimo halkaas ka sameysan oo ay isaga baxaan, waxaa dhacda in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo laabtaan islamarkaana mar kale deegaanka iyaga ay maamulaan oo gacanta ay ku dhigaan. Dadka deegaanku ay isaga baxeen Aadan Yabaal oo hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi gaafureegaya magaalada si ay u sugaan amniga guud ee magaalada. Xilliyada habeenkii ururka Al-Shabaab waxaa laga yaabaa inay weeraro soo qaadaan iyagoo markaasi u adeegsanaya hoobiyaal ay soo tuuraan iyo sidoo kale ciidamo infantry ah oo lugta kusoo gala, islamarkaana weeraro ku qaad fariismaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qabtay muddo 2 sano ah in lagu soo afjari doono maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddii ay maanta ka dhamaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo degmadii ugu dambeysay Aadan Yabaal aanay ku sugnayn, waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha hadalkiisu uu yahay mid suuragal noqon kara. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay kaashanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale taageerada reer galbeedka ama gacanta shisheeye ee caalamiga ah. Ciidamada waxaa garab siinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo weliba sidoo kale Mareykanka, kuwaas oo ka saacidaya in weerar lagu qaado kahor inta aanay weerar kasoo qaadin goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab waxay ku dadaalayaan sidii markasta ay markaasi ay weerar uga soo qaadi lahaayeen deegaanada ay markaasi ka sameyn karaan weerarada si ay usoo gaaraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasoo waxyeelo ku gaarsiiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Hase yeeshee waa laga feejigan yahay hadda ururka Al-Shabaab ma sameyn karaan wax dhaqdhaqaaq ah, maadaama dhanka sare ee hawada ay ka markaasi ka maamulayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay ogaanayaan. Iyaga ayaa gacan gambasho ku jira hadda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed oo markaasi shaacisay tallaabo ay ka qaadayso mucaaradka. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Elias Cali Nuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee markaasi gobolka Baay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga ee magaalada. Elias Cali Nuur oo marka ugu horeysay jawaab siinayay mucaaradka ee markaasi fadhigooda uu yahay magaalada caasimada ah Muqdisho ayaa wuxuu ku eedeeyey inay markaasi kasoo horjeedaan horumarka Koonfur Galbeed ka socda ee la taaban kara. Wasiirku waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay Muqdisho markaasi ay ka wadaan qorshe ka dhan ah maamulka, balse Koonfur Galbeed uu ka jiro nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn, iyadoo uu madaxweynaha halkaasina uu diyaar u yahay in uu kala hadlo wax waliba oo ku saabsan arrimaha dib u dhiska waddanka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo markaasi wax u dhimaysa amniga si looga hortago qalalaase ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Wasiir Ilyas Cali Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu uga baaqay xildhibaanada iyo sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed inay iska ilaaliyaan islamarkaana ay ilaashadaan amnigooda iyo jiritaanka maamulkooda. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka socday dhaqdhaqaaqyo markaasi siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Laftagareen, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrinta la isku hayo ayaa waxay markaasi buddig u ahaa doorashada hogaanka maamulkaasi, kadib markii xubnaha mucaaradka ay ku hor yimaadeen muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay markaasi hal sano oo dheeraad ah ay uga dareen xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goorsii horeysay oo maalmo ka hor ah waxaa hadlay madaxweynihii hore ee wadankaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga oo sheegay in aan la aqbali doonin waxa uu wado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sheegay in mar uu tegi doono islamarkaana cadaaladda ay kor noqon doonto siduu hadalka u dhigay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu xantaa in markaasi uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho ka dhacda Baydhabo oo markaasi uu kusoo baxo cidda nasiibka u yeelatay inay hogaamiso sanadaha soo socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo ku shira magaalada Muqdisho. 2 maalmood ka hor magaalada caasimadda ay Muqdisho ayay shir ku yeesheen, iyagoo shirkaas uu ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo taabtay waxyaabo fara badan ay ugu horreysay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana aanay ogolaan doonin in doorasho waqtigeeda dhaafta. Sidoo kale wuxuu uga baaqay madaxweynaha maamulkaasi inuu ka digtoonaado inuu sameeyo qalalaaso ka dhalata waqti kororsigiisa. Xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa ugu daray Laftagareen hal sano oo dheeraad ah si uu usii joogo halkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay bilaabaysaa bixinta aqoonsiga muwaadinka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in dhowaan la bixin doono aqoonsiga dadweyne ee loo yaqaano National ID card. Wasiirka oo hadal ka jeediyey shirweynaha qaran ee markaasi barakaca qasabka ah ayaa waxa uu sheegay in adeegani uu markaasi muhiim u yahay qof kasta si markaasi loo saldhigo barnaamijka xasilinta iyo sidoo kale inuu muwaadinku uu helo aqoonsi dhammaystiran oo caddeynaya inuu yahay nin Soomaali dhalad ah. Dalka waxauu dhowaan yeelan doonaa diiwaangelinta madaniga ah, waxaana la bixin doonaa aqoonsiga dadweynaha National ID oo ay markaasi qeyb weyn ay ka qaadanayso in la helo xogta dhammaystiran ee muwaadinka dalka, ayuu yiri wasiirka markaasi xukuumadda Soomaaliya ee Macalin Fiqi. Fiqi ayaa intaas waxa uu ku daray in wasaaradda markaasi ay ka shaqeynayso sidii maamulada qeybaha hoose ee bulshada loo gaarsiin lahaa si dadku ay markaasi u doortaan qofka ay xilka ku aaminayaan, loogana gudbo nidaamkan xulashada ee markaasi doorashada dadban ah. Qoys badan ayaa markaasi ka barakacay xaaladda abaareed ee ka jira gobolada dalka oo dalka warkaasi oo dadka iyo weliba dunyaba ay ku dhinteen, iyo weliba colaadaha oo markaasi ah aafo kale oo salkicisay boqolaal ruux oo doorbiday in ay markaasi ku noolaadaan meelaha ay u arkaan in ay markaasi nabadgelyo uga noolaan karaan. Hadalkan ayaa wuxuu sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli walaac hor leh oo dhanka amniga ahi laga muujinayo kaamamka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad aada u tiro badan oo markaasi tirkoob sax ah aan laga hayn, dowladuna aysan ogeyn, islamarkaana la socdo dhaqdhaqaaqooda oo aan dadku markaasi ay iska noqnoq isdhexyaacaya.